Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha Julaay 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka waxaa looga hadlay arrimo badan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xeer madaxweyne oo ah LR 38 ku baabi'iyey hay-addii biyaha, tamarta, korontada iyo khayraadka dabiiciga ah, Baasaweyn, ee dowladda Puntland. Golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey, waana ay ansixiyeen. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isla xeerkaasi wuxuu hay-addii macdanta iyo shidaalka uu ka dhigay waax ka mid ah waaxyaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland. Wareegto kale oo madaxweyne Deni soo saaray, LR 39, ayaa loo soo gudbiyey golaha wasiirada maanta, waxaana lagu asaasay wakaalada biyaha dowladda Puntland iyo wakaalada korontada ee dowladda Puntland. Labada wakaaladood oo ay meel mariyeen golaha wasiiradu waxay siyaasad ahaan ay hoos tegi doonaan wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland. Dastuurka oo awal hoos tegayay madaxtooyada waxaa loo wareejiyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, waxaana xeer madaxweyne LR 37 lagu soo saaray magaca cusub ee wasaaradda oo laga dhigay wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Dhammaan isbedeladaasi la sameeyey golaha maanta loo gudbiyey, golahu way ansixiyeen. Shirka golaha wasiirada waxaa sidoo kale loo soo gudbiyey guddi hoosaadyada ay yeelanayaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo madaxweyne Deni uu soo magacaabay. Waa afar guddi oo kale ah: guddida arrimaha gudaha iyo amniga golaha wasiirada, waxaa guddoominaya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Guddida maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa guddoominaya wasaaradda maaliyadda. Guddida arrimaha bulshada waxaa guddoominaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Guddida tayeynta adeega iyo horumarinta kaabayaasha waxaa guddoominaya wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Qorshahan waxa uu qayb ka yahay hirgelinta barnaamijka siyaasadeed ee dowladda. Ujeedka guddiyadan waa in la helo madal caawisa fududaynta iyo go'aanka gaarista qorshayaasha mudnaanta leh, in la mideeyo wasaaradaha wada shaqayntooda iyo xoojinta wada shaqayn iyo iskaashi, dabagalka iyo qiimeynta geedi socodka qorshe howleedyada ee dowladda ayaa dhammaan ujeedooyin u ah. Golaha waxaa loo qeybiyey maanta xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Wasiirada ayaa xeerkan soo akhrisan doona, kadibna kulamada dambe ee golaha wasiirada ayaa qorshuhu yahay in looga doodo oo meelmarinta xeerkaasi. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha fulinta barnaamijka dowladda. Wasaaradda qorshaynta ayaa golaha usoo bandhigtay. Dhinaca kale, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa golaha usoo bandhigtay qorshaha diiwaangelinta dadka aan dalka u dhalan ee ajaanibta ah iyo sida loo wajahayo. Waxaa sidoo kale golaha looga hadlay ka shaqaysiinta golaha caafimaadka ee Puntland oo ay ka warbixisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayaa golaha iyana uga warbixisay xaaladda guud ee degmada Calula iyo fatahaadii khooriga Calula. Wasaaradda waxay ka warbixisay sida xaaladdu u dhacday iyo weliba sida looga jawaabay iyo waxyaabaha qabsoomay. Aad iyo aad ba umahadsantiin.